Cabdiraxmaan Tuur ilaa imika heshiis rasmi ah oo dagaalkan laga galay ma jiro. Waxaa jira, anigu qabiilkaygu maalintii ugu horreysay buu dowladdii la heshiiyey. Muse Cabdalle maalin buu la heshiiyey, Ciidagale maalin buu la heshiiyey. Dowladdiina Cigaal qoys qoys ayay beeli markii 94-kii la dagaalamayay ula heshiiyey. Marka laga tago Habar Jeclada iyo Habar Yuunista in ka mid a oo maxaabiistii arrin noocaasi ka wada hadlayey, Baaldhaya iyo Aydhona meelahaasay ahayd. Dabeed taasina maxay sababtay 30 sannadood leadershipkii Habar Yoonis ama Garxajis inay siyaasaddii ku qaadato inay meelay ka galaan waayaan oo beelihii ka adkaaday sidii isugu nabnaadaan oo aanay furfurmin. Laakiin tani leadershipkana Xamar buu tegey oo dhammaantood waa ina Buubaa, waa Cabdiraxmaan Tuur, Jaamac Maxamed Qaalib, waa Cismaan Kadhuun, waa Dhee, waa Axmed Muro markaa ka dhoofay. Dhammaan leadershipkii markaa arrintaa hogaaminayay waxay u noqdeen Xamar bay tegeen ilaa uu muddo mar uu waddanka soo galay isagoo saameyn siyaasadeed lahayn. Laakiin ragga la dagaalamayey dhammaan way ka wada miisaan cuslaayeen. Dabeed dowladdu waxay xulatay junior. Hataa halkanu siyaasadda ay ka soo galayaan Cabdiraxmaan kan iyo Cabdiraxmaan kan madaxweynaha iyo Faysal Cali Waraabahan iyo nin Doctor Cabdi Dahar la odhan jiray iyo Gaboosahan iyo waa second generationkii siyaasadda Garxajis loo jiran jiray. Laakiin raggii waaweynaa ee madaxweynaha u qalmayey ee nasha weliba Soomaalida ugu caqliga badnaaya, sida Buubaay oo kale, Cabdiraxmaan Tuur oo kale, Cismaan Kalluun oo kale, Jaamac Maxamed Qaalib oo kale, ninkii dhammaan raggaasi waxay ahayd iliidkii Soomaaliyeed bay ahayd oo may jirin dad lu dhigmayey. Ilaa imikana may dhalan baan u malaynaya raggaas. Horta tanu imika garyaqaan wadaya taasay u eegaanaysaa, laakiin waxay ila tahay taa maxaa waxaa ku wiiqmaya Dhulbahanta. Wiiqaasina midkaa hadhaya maahee, waa mid weligii ku daba soconaya oo arrintii xalkeedii weli tabashadii iyo cabashadii way helaysa. Marka Dhulbahanta waa inay helaan, haddii la heshiinaya Somaliland, waa inay helaan wax loogu yeedhay damaanad qaad siyaasadeed oo fula. Haddii waxaasi dhacaan maxaa laga yeelaya? Haddii waxaasi dhacaan maxaa laga yeelaya? Waa inay nabadu haataa mid aanu inagu soo noqon 10 sano kadib. Adiga nin national jawaab adiga maaha.
Maxaad adiga weydiinaysaa? Waryaa Ilaahay yaqaanaysaa.
Marka aniga waxay ila tahay, haddii la doonaayo inuu dhulkeenu midoobo, waa in siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo iliidka dhulkaasi isu yimaadaan. Dabeete waa inay tallaabooyin kala horeeye qaadaan oon isku mar ahayn, oy ugu horeyso xabad joojin. Wax labada dhinac ay ku dhawaaqaan, ilaa imika xabad joojin laguma dhawaaqin. Waa labo, in ciidamadan isku dhow aad loo kala fogeeyo oo la helo meel ka caagan nabada, oo la yidhaha ciidamadan waa in dib loo qaado, kuwan Dhulbaantay soo dhawaadeen waa in dib loo qaado. Waa in marka dambena laga wada hadlaa sii deynta maxaabiista dhinacyada, jawi waa in la abuuraa. Marka dambena waa in la furaa ganacsiga ila xuduudi watan way fur, ganacsiga waa in la bilaabo haddana oo la ganacsiga waa inoo furan. Heshiiska siyaasiga wuu dambaynaya. Aniga markaa waa in la yidhahdo haddana waa in la furaa ganacsigii oo damaanad helaa ninka Buuhoodle tago ee ari ka soo iibsanaya, ila nabad baa la dhakaleergareeyey. Ninka kale ee taga xaggana waa inuu helaa isaguna damaanad ariga geeyo Burco. Dabeeto laamaydii dheereedna waa in la furaa. Weli siyaasaddii lagama hadal, nin kasta wixiisii buu haystaa, ciidamadiina waa la kala fogeeyey, dadkuna waxbay kala ganacsanaya. Hadda aniga waa sida haddii nabadda doon warrayigayga taasaa markaa waxay horseedi kartaa in Dhulbahantana uu halka uu doonayo soo gaadho. Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya waa inuu ka soo qancaa, waa in meel bay ku jihaysan yihiin, waa inay Xamar tagaan, waa in 6 bilood dambe la joogo, waa inay u arkaan Xamar inaanay waxba ka ool Dhulbahanta sid u dhayi mooraal ahaan. Soomaalida waxaa tiraa qoolay qoorqabasho biyo kuma cabto. Dabadeetana sidii Garxajisba uga soo qancay Xamar 94-kii oo kale, iyaguna waa inay uga soo qarxaan, uga soo qancaan hadeeg oy u arkaan inay la heshiiyaan Somaliland ama Isaaq ay ku jirto danahooda, sidii kuwana u arkeen. Marka waa inay timaadaa baahi dhinacyada ay baahi labada dhinaca oo labadaba xiisaynayaan. Eg, waa inuu Dhulbahantana xiisaynayaa sidii marka nin weyn oo kale u xiisaynayo, anaa xiisaynayo, waa inay dhammaan dadku wada xiisaynaya. Xiisahaasa waxaa ka dhalanayaa maxaynu ku heshiin karnaa? Saami qaybsi, distoorkoo la furo, ciidanka, kuraasta siyaasadda, dhaqaalaha, economic, halkaasay ka soo baxaysaa xigmaddu hadeegnaada. Laakiin inta uu mid quri xiisaynayo nabadda hadeeg oo mid quri rabo, Ma absolute wax dhacaya ma jira, laakiin waa in loo daneeyo leadershipku isla fahmaa waaweyni baahidan in lasoo la yareeyo, abaartii, wadooyinkii oo xidhan. Gan imika bal ka waran wadada Burcof, wadada Laasaanadoo furan, maalintii waxaa mari lahaa ugu yaraan 1000 gaaraa mari lahaa, halkay maanta 100 gaari oo Laasaanood ku jira ay soo mari lahaayeen, ugu yaraan 1000 gaaraa maalintii mari lahaa, ilaa Beled Weyne, ilaa Xamar, ilaa Berbera, gaari kasta.
Sitiwaane, thank you Sitiwaane, inaad aad bal
Maalin kasta waxaa wadada la furo, I believe, waxaan rumaysanay haddii wadadaa la furi lahaa maalintii inay mari lahayd in ka badan 2000 oo gaari.
Waad mahadsantahay.
Gaari kastaana de way cashuuri lahayd reer Waqooyi Bari. Markuu ka baxayo Burcana lacag bay ka heli lahaayeen, labada qolaba way macaashi lahaayeen, tuulooyinkii yaryaraabay goodhida ku nasan lahaayeenee laamiga teedsanaa. Haddaagnaadeen nolol baa iman lahayd, dhaqaale baa soo kobci lahaa, dowladdii baa lacag heli lahayd Waqooyi Bari si iyagu rabaan markaa tooda la raacayo. Abaarahan baa la xalin lahaa, la iska kaashan lahaa. Markaa tayn u baahana iminka in la jebiyo waa in fakriga iyo caydha iyo lacag la-aantan iyo ummadan kale xidhan la yar. Iminka nin baa wuxuu igu yidhi Caynaba iyo inta u dhaxaysa Laascaanood gaari qori saaran in gaari kalama maro iyo Caanale, waddadii way burburtay, meelaha qaar waa la gooyey, waxbaa saaran. 40 tuulaa markii hore ahaayo, tuulo kasta maqaaxyo iyo hudheelay ahaayeen oo dadku ku ladnaa. Eg, marka waxa weeyaan aniga sida ila tahay nastow, adigana ku maagi maayo oo magaca reerkeena kugu maagi laba ilmaadeeraynu nahay, mana xumaynayo. Waxaan qiyaastaydu waxa weeyaan inaynu helo maalin kasta wixii shalay inay dib inoogu soo noqdaan. Maxaa abaaraa soo celinaya? Maxaa waaweynaan ka tashanay? Maxaa dagaalada sokeeye soo celinaya? Maxaa colaadaha soo celinaya? Wax berri nagu soo noqonayo oo temporary haddii la sameeyo, haddii maanta la yidhaahdo dadka Xudun degan iyo Bohol ha heshiiyaan, Qoorlugud iyo Buhodan ha heshiiyaan, Tukaraqi haddii la heshiiyo, nan waxba lama bedelin. Siyaasadii sare iyo mabaadidii oo dhan baa cakiran. Nin xagga sare ka wuxuu burburin karaa.
Ah, laakiin dablow dee wacyigu tuu qaadan karaa oo lagu eegaa, soo maaha?
Tan iyagii khasaaro ku tao, khasaarahana will be come back after 10 years. Iyaga khasaare ku noqonaysa, wixii iyaga khasaare ku noqonaysa kusoo noqonaya. Iyagu waxay u baahan yihiin siyaasad aan lumin oo ay kaga aargoostaan Somaliland oo hogaaminayaan 13-ka garaad, muxtarimkooda, iliidkooda, oo intaanay kuu iman wax iska soo weydiiyaan: halkeynaan dhaafi karin, halkeynaan ka dhaqaaqi karin, maxaynu kula heshiin karnaa? Iyagu Daarood been, iyagu waa Isaaq, inagu waa Dir, inagu wax kalenu nahay, siyaasadda ayna midaynaysa iyo wax kale. Sidee bay waxaan u lulmin? Sideenay loo dhicin? Haddii dowlad Soomaaliya nagu noqoto, sidaynan minority u noqon? Sideen xoog looloo muquulin? Waa inay iyagu waxay garanayaan la yimaadaan golaha oo iyagoo kala yaacayo, Jaamac Siyaad yaacayo, Ugaaryahan yaacayo, oo reerba reer la heshiiyo. Waa yesterday, waxba kama duwana khilaafka Dhulbaante. Khilaafka Dhulbaante nagu khasaare nagu yihi, Soomaaliya khasaare ku yahay, Isaaq khasaare ku yahay, iyagana khasaare ku yihi. Oon ka baxay. Salaamu calaykum, raalli hada.
War in yar baa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, gareeqaanow. Ma adbadana siino.
May, waan shaqa.
Shaashada inoo garaaca, war qolkana follow, wixii aan follow inoo follow dhaca, shaashada garaaca.
Gara shaqa ku jira, in yar baan waan saxayaa, waan ka baxayaa intaas.
Shaashada inoo garaaca, followna ii dhaha.
Ya, waxa la yiri.
Ayaa ku soo dhaweynaya, bal adigana fadhiidkaaga Xamar ka shaqaynaysa, adigana uga warrantay. Jawaab ku soco.
Warashada garaaca, qolkana shargareeya. Warniyo horta waxaa la yidhi caruurta mulaca ciyaar bay baa lagu dishaa, isna wuu burgooyo. Horta arrinta laga hadlayo ama lagu soo celinayo leeyahay reer Waqooyi Bari Xamar bay aadaan, markay kasoo quustaan bay inoo ahaanaysaa, waxbaa la wada lahaanay. Horta arrintaa in la iska ilaa waa fiican. Annaga wax kasta ay nagu qaadanayso, wax kasta ay nagu qaadanayso, haddaan qof naga harayn, annagu diyaar uma nihin inaanu niman goonigoosad oo Soomaaliya yidhi waanu ka goono heerkaa taagan inaanu wax ku darsano aan la shargarin. Hal qodob waan kula shargarayn karanaa: hadday ka tanaasulaan goonigoosadka oo yidhahdaan Soomaali baan waxla nahay, dee markaa waa dad Soomaaliyeed, sidii 60-kii dhacdayba qayb baan ka noqon karna. Laakiin inta taa ka horreysa iyo qayb kama noqon karno, heshiisna kulama geli karno. Nabadda waa caadi oo wax loo baahan yahay, nabadda diyaar baan u nahay, iyadoo wax shuruuda kuma xidhna. Keliya shuruudda ku xidhan waxay tahay in wax weeye la istixgeliyo nin walba rabitaanka, laakiin in wax la wada lahaado, maamulka Somaliland lagu qanco, reer reer loo wada hadlo, taasina ma shaqeynayso. Tan reer reerkana iyo suurtagal maaha, waxaan reer reer loogu wada hadli karin. Hadeer Buuhooda iyo Qornugud waa laba magaalo darisa weeye, nabad ma wada qaadan karaan, waayo nabadda waxay ugu wada qaadan karin deegaanka u dhow ee Ceegaag ama Hurufadhi ama waxa weeye meesha la yiraahdo Buurdharkayn, dee nabadi kama jirto. Labada wiil ee halkan ku heshiiyey.
Berri waxay isku arkayaan haddana furmaha kale ay isku arkayaan. Nin haddii nin ka mida wax gaaraan oo u dhinto, dababtii wuu haya, hadduu nin kale arko ma badbaadinayo. Marka waa wax saameyn ku leeyahay taasi deegaanka, labada deegaanba saameyn bay ku leedahay nabaddu. Min Ceerigaabo min Buuhoodle intaa laysku hayo si siman bay uga dhici kartaa, laakiin waxa nabad goos goos oo laba reer heshiiyaan ama afka is saaraan deegaanka kamana dhici karto, raala lagama noqon karayo. Qof waliba caqligaa waa qabaa, laakiin
In weyno one minute si adoo raalliya, anigu markaa one minute keliya anu joogo, one minute adoo raalliya.
Inkaadaa soo dhigay ninka yidhaa dablo soo raalli. Marka si nabadaas loo helo waa in si siman oo laba qodob ah oo ah biyo kaba dhibcaan ah laba maamul oo maamulka waqooyi bari iyo maamulka Somaliland ha wada.